Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland ee Israel oo weji cusub yeeshay iyo Fahad Yaasiin oo si culus u weeraray shiiqa lagu magacaabo Sheekh Maxamed Idriis, isaga oo ku eedeeyey in shaati diimeed uu usoo gashtay inuu aragtidiisa hadba ciddii uu dan ka leeyahay uga iibsado. Weerarka culus ee uu Fahad Yaasiin ku qaaday Sheekh Maxamed Idriis ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya xildhibaanada Somaliland oo si kulul uga hadlay culimaawadiinkii Somaliland oo masaajidada ka sheegay inay dembi weyn tahay in dhulkii barakaysnaa oo ay imika Yuhuuddu haysato in aqoonsi ay Somaliland u doonato, iyada oo dhulkaasi ay Somaliland u aqoonsan tahay inuu yahay dhul ay Israa'iil leedahay. Iyo xildhibaanadii Somaliland oo arrintani kasoo horjeestay, islamarkaana tilmaamay in sharci laga soo saaro culimmada Somaliland u diiday in aqoonsi ay Israa'iil ka raadiso. Qaar ka mid a xildhibaanadii hadlay hadalladoodii oo dood culus dhaliyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Kenya oo qaaday tallaabo ka dhan ah Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday dowladda Kenya ee ka dhanka ah Somaliland? Iyadana daawadayaal barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ah kuwa nagu soo kordha inta aynu tabinta ku guda jirno ayaan daawadayaal barnaamijkeenna caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Sida hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aad ku daawateen, iyadoo oo ay taagan tahay arrinta Somaliland iyo aqoonsigii Israa'iil ay ka heshay, ayaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu weerar culus ku qaaday Sheekh Maxamed Idriis oo uu u qiildayey ama qiil u sameeyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland, islamarkaana sheegay in heerka maanta maamulkaasi taagan yahay ay gaarsiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed Idriis oo u jawaabayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay go-aanka Somaliland ee Qudus ku furanayso ama uga furanayso safaaraddeeda Israel, ayuu sheegay in Somaliland lagu qasbay inay Talaabiib aado kadib cadaadis aan loo meeldayin oo uga yimid dowladda dhexe, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Maxamed Idriis, isaga oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu burburiyey wadahadladii labada dhinac u dhexeeyey inay Somaliland aqoonsi u doonatay Israa'iilna uu Xasan Sheekh mas-uuliyaddeeda lahaa. Fahad Yaasiin ayaana arrintan ka falceliyey, isaga oo sheekha ku tilmaamay wadaad ku caan ah in qofka uu dantiisa shakhsiga ah marka uu ka waayo qofka kale ama dantiisa shakhsiga ah markii uu waayo uu magaca culimada kula diriro dadka, isaga oo sheegay meesha dantiisa ay jirto inuu shaati diimeed ku taageero, meesha ay dantiisa diidan tahay ama uu ka waayo dantiisana uu shaati diimeed uga soo horjeesto. Fahad Yaasiin ayaa qoraalka uu qoray ee uu uga hadlay Sheekh Maxamed Idriis ku yidhi sida tan: cadaaladda iyo anshaxa waxay ku jirtaa in la dhowro waxa ay diintu dhowrto ee aan nacaybka shakhsi ah dartiis xuduudaha looga gudbin. Culimada ay ka mid yihiin Sheekh Umal, Sheekh Mustafa waajibkooda way guteen. Sheekh Maxamed Idriisna waa wadaad caan ku ah diinta, laakiin qofka uu dantiisa shakhsiga ah ka waayo magaca culimada kula dirira, kan uu dantiisa ka helana ku difaaca isla magac diimeed. Waxaan wadaadka ku odhan lahaa, waad is og tahay sababta aad u difaacayso qolyaha ku dhaqaaqay tallaabooyinka guracan ee uusan Islaamku oggolayn. Sheekhow, Ilaahay ka cabso oo iska dhaaf shaatiga diinta ee aad u adeegsanayso danahaaga gaarka ah ama aada ugu hiilinayso gardarrada, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Idriis uu rabo dantiisa iyo meesha uu ujeeddada dantiisa ka helo inuu shaatigii diinta ku difaaco, meeshii uu dantiisa ka waayana uu shaati diimeed isaga oo wata weeraro. Hadalka Fahad Yaasiin ayaana dadku siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen. Dhinaca kale, culimaaudiinkii Somaliland Ayaa maalmaha Jimcaha ama salaadaha Jimcaha iyo maalmihii ciiddaba masaajidada Somaliland oo dhan ka hadlay, iyaga oo sheegay inay dembi weyn tahay ummad sheeganaysa Muslim inay tahay in ay aado dhulkii barakaysnaa ee Qudus oo imika ah dhulka la haysto, Yuhuuddu ay haysato, isla markaana Somaliland u raadiso aqoonsi, iyadoo Somaliland ay aqoonsan tahay in dhulkaas uu yahay dhul ay Israa'iil leedahay. Culimaaudiinka Somaliland markii ay arrintan ka wada hadleen, weliba culimaaudiinkii ugu waaweynaa ay si weyn arrintan uga soo horjeesteen, islamarkaana ay sheegeen inay dembi tahay in lala macaamilo Yuhuud, dembi kale oo kasii weynna ay tahay dhulkii barakaysnaa in la geeyo calankii Somaliland iyada oo dhulkaas loo aqoonsan yahay dhul ay Yuhuuddu leedahay, inay tahay gaf weyn. Qaar ka mid ah haddaba xildhibaanadii Somaliland, kuwii golaha wakiilada, ayaa kulan yeeshay, iyaga oo ku baaqay in sharci deg deg ah laga soo saaro culimaaudiinka, sharci lagu xadaynayo sida culimaaudiinka uga hadlayaan go-aanada Somaliland ay qaadato. Culimaaudiinku waxay sheegeen sida ay diinta Islaamku u dhigtay la macaamilka Yuhuudda, halka xildhibaanaduna ay leeyihiin waa inaan sharci ka soo saarno, sharci xadidaya oo xakameynaya culimaaudiinka maxaa u furan oo maxay ka hadli karaan, iyagoo xildhibaanada ay leeyihiin arrintan waxay kasoo horjeedaa qarannimadii iyo aqoonsigii Somaliland. Laakiin su-aashu waxay tahay, aqoonsiga Somaliland ay ka helayso Israa'iil miyaa xildhibaanadii Somaliland kala weynaaday aqoonsigii Ilaahay iyo in ay diinta Islaamka wixii ay diiday diidaan, wixii ay ogolaatayna ogolaadaan? Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanadii hadlay iyo culimaaudiinkii hadlay, oo u muuqda inay xildhibaanadu markay hadlayaan ay culimaaudiinka u jawaabayaan, muuqaaladii ugu dambeeyey ee dad badan ay aada ula yaabeen ee ka yimiday Somaliland waa kuwan.
Waar maanta halgankeenu ku jirnay ee ictiraafkana wadaad baynu samaysanaynaa, Maxamed Halac kalaynu maantana samaynaynaa, nimankan u xidhnaan mayno. Waxaan u sheegayaa wadaadada Somaliland, annagu wadaad la'aan mayno, wadaad baanu leenahay, waanu samaysanaynaa. Ina Sheekh Madar baanu ka hadlin doonaa. Hargeysi sheekh bay leedahay, Barbari sheekhalbeled bay leedahay. Warniyow, dagaal diini ma jiro, dagaal siyaasiyaa jira. Dagaalkaa siyaasiga ama wadaad ka yeelannay mise wadaad laanigu dhac, ishuwanaan mayno. Ninkii wadaadee dowlad ku xidhan amba cid kale ku xidho ku xidhnow, annaguna wadaadkayagaanu yeelanaynaa. Ilaahay baa mahaddan iskale oo maanta inuu halkan inagu kulansiiyo oo meel wanaagsan aynu ku kulannay ayaa Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mahadda kale waxa iskale dadkan aanu u fidinay marti sharafka ee dacwaddii aanu fidinay ka soo jawaabay ayaa iyaguna mahad gaara iskale. Annagu waxaanu nahay odayaashaasi gartay inay wasiirka soo dhoweeyaan, sifo gaarana ay ku soo dhoweeyaan. Dad kala wada duwan baan halkan keennay. Waa arkaysaano madasha guddoomiyaheedu wuu idinla joogaa, salaadiini way idinla joogtaa, dad badan oo siyaasadda in badan ku jirayna way nala joogaan. Gidigiiba waan idin mahadnaqayaa. Caddaanii baan halkan wasiirka wax yar ka sheegayaa. Nimankan golaha wasiirada iyaga ku kulmeen, Axmed Diiriyana malaa halgankii Waddani bay ku kulmeene dambe. Way dhacdaa nolosha in marar siyaasadda lagu kala duwanaado, haddana mar dambe laysku soo noqdo, rayi la noqdo, haddana lagu kala duwanaado. Waa iska sunnaha siyaasadda. Caddaani waxaan aada uga mahadnaqaynaa oon anigu la wadaaga gaar ahaan baan idiin sheegayaa. Horta aniga waxaa laygu yidhi isku iskuul baan hayay, isku class baan hayay baa layidhi. Marka awlada mar baa nala wada qoray, dabeetana nolosha waanu kala nulay. Caddaani markii igu xigtaan maqlay Sacuudi Arabian joogay inuu SNM halgankeeda wado isagoo yarba, anna halgankii baa isku kaayo keenay. 82-kii baan maqlay malaa, 83-kii inuu Maraykan ka wado. Aniguna 83-kii waxaan ahaa nimankii SNM-na waday, markii dambena lixaad iyo SNM bay isku waday. Waxaan jeclay intaasoo dhan iyaduna nin ila wadaagayey waa suldaankeennan halkan fadhiya, ina Cali Mahdi, jiif caaqil ahaa jiray, aabihii Hargeysa, isaguna suldaan noqday, iyo walaaladii. Mar qura halganka maanaan kala hadhin taariikhda, mar quran suldaanka kala fikrad maanaan noqon ilaa maantana. Hada ugaaska waa ugaaskaa guud, taana waa aad baan ugu faraxsanay inaan idiin sheego ka reer ahaan iyo ka xusbi ahaan inaanaan aniga ugaasku marna kala kicin. Mar walba halgankii aanu meel ka wada haynay, mar walba u shaqaynaynay, yaa guddoomiye SNM-ba, kaa guddoomiyuhu baanu taageeraynay ilaa markii ugu dambeysay Xasan Ciise aanu taageernay ee laga noqday SNM.
Taasi waa mahad aan idinku mahadnaqayo. Wasiirka waxaan uga mahadnaqaynaa hawshuu geystay iyo tacabku geliyey Waddani iyo midhaha ka soo baxay. Wuu ku mahadsan yahay wasiirku, TSNMna wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo wasiirku ku mahadsan yahay timinga. Siyaasiyiinta marba wax ka qaldamaan oo wakhtigu ka qaldamaa. Waxaan uga mahadnaqayaa goorta habboonu inoo yimi. Saacadan wax la iska dhegaysanayn baa jiray, isaga wax laga dhegaysanayn, reer Waddani wax ka dhegaysanayn, madaxweyne wax laga dhegaysanayn. Saacad reer Waddani ay degeen oo dadka inay wax wada leeyihiin ay fahmeen oonay keligood wixii soo baxay lahayn. Saacaday fahmeen dowladdii hore iyo dowladdan in wax ka dhexeeyo, dani ka dhexayso. Saacad dowladdii ay waxyar qabatay, tidhi waddooyinna baan dhisnay, 6000 oo ciidanaan qabanay, ictiraaf baanu keennay. Horta wax walba timinga ugu habboon. Timingii inoogu habboonaan inagoo miyir qabays dhegaysanaynay ayaa wasiirku inoo yimi, waana Ilaahay ku guulsiiya taasi. Iminka wuu inoo kala dab qaadi karayaa, inagu wuxuu inaga ogaanayaa, dowladdu wax ka ogaanayaa, qolada dowladdu way dhegaysanaysaa, inagu waynu dhegaysanaynaa. Dee waynu miyir qabnaa iminka. Maalmo badan inaan miyir qabin baa jiray. Qoladan Burco ka timi, safarka dheer ka timina, dee Caddaane xidhiir wanaagsan buu inoo samayn doonaa innaga iyo dhinac walbaba. Qoladaa Burco ka timina way mahadsan yihiin, mujaahidiintaasi way mahadsan yihiin. Mid yar baan ku noqonayaa, kelmad baan odhanayaa. Waa nin anigu SNM baan in badan taariikh ka hayaa. Wadaadada shalay toole anoo masaajidka ku jiraan ini yimi, wuxuu igu yidhi ina Idriis waa qoloma. Waxaan ku yidhi waxaan maqlay waa Eritri Xamar ku dhashay. Markaasuu Jamaalo ku weynimaye, waa su-aashiin isweydiinaan ku yidhi. Warniyow, dagaal diini ma jiro, dagaal siyaasiyaa jira. Dagaalkaa siyaasiga ama wadaad ka yeelannay mise wadaad laanigu dhac? Waxaan u sheegayaa wadaadada Somaliland, annagu wadaad la'aan mayno, wadaad baanu leenahay, waanu samaysanaynaa. Ina Sheekh Madar baanu ka hadlin doonnaa. Hargeysi sheekh bay leedahay, Barbari sheekhalbeled bay leedahay, shuyuukh baanu lahayn, qaadiriyaanu lahayn. Annaga reer Berbere Sheekh Cabdilaahi Majeerteen baa noo joogaa, ina Cabdilaahi Majeerteen baanu yeedhi doonnaa. Ishuwanaan mayno. Ninkii wadaadee dowlad ku xidhan amba cid kale ku xidho ku xidhnow, annaguna wadaadkeegaanu yeelanaynaa. Waxaan halkan doonayaa in faatixada loo maro. Horta nimankii SNM ee mujaahidiintaa dhintay sheekh bay samaysteen. Markay isku yimaadeen nin waliba hawluu ku jiray. Maxamed Halac nin la yidhahdo, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa sheekh u ahaa. Axmed Maxamed Halac, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, muriidkii buu ahaa Lixle, muriidkiina Abshir buu ahaa, muriidkii mujaahidiintoo dhan buu ahaa, ninka u fatwoonayey buu ahaa. Ninkaa geesiga ku dhex nool isagoo kornayla ee wadaadkaa buu lahaa. Waar maanta halgankeenu ku jirnay ee ictiraafkana wadaad baynu samaysanaynaa, Maxamed Halac kalaynu maantana samaynaynaa. Nimankan u xidhnaan mayno. Waan idin salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa, waan idin ducaynayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Nin amba wadaad ha sheegto amba waranla ha sheegto, nin qarankaa Somaliland looga dul qaadanayaa inuu maanta baabi'iyo oo godkeenu ka soo baxnay ictiraafaan maanta ku celiyo ukaba ma yeelin, mana aqbal. Innaga waxaa laynooga baahan yihuun inaanu madaxweynuhu marka la yidhaha war waxba ila waa bini aadam u qaldami karaa. Innaga waxaa laynooga baahan yahay madaxweyne ku baydh, ku baydh, xaggan u baydh. Innaga intaasubaa laynooga baahan yahay. War qarankan waxbaa la gashaday, dad baa wax gashaday, meel fog baa laga keenay, ciyaarina waa gelin dambe. Siciidow, jiif caaqil, innaga teenu waa iska dhadhowde, waxba canaanta xaggeena ha ku badin. Beelaha kale Somalilandna qarankana madaxweynuhu wadaya, qaranka Somaliland buu yihi, wuu isku haynayaa, wuu isku wadayaa. Annaguna raalli baanu kala nahay in la isku wado. Kaana intaasaan kaga baxayaa. Beesha saddexdan afartan aqoon-yahan oo qaranka miisaan weyn ku leh oo magacii beesha Muuse Cabdalle ee qiimaha badnaynta sita inay macsuumaan wasiir Caddaani, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasiir Caddaani intaa iyo in ka badanba wuu mudan yahi. Waa nin qaran, waa nin qiimo badan, waa nin halgan badan qarankan u soo galay. Waxaan xasuustaa markii khudbadihii qaranka Somaliland wasiirka ahaa ayaa wuxuu odhan jiray, inagoo layna ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda hadalkiisa kama saari allaala maantay Jamhuuriyaddii Somaliland ta caddaan. Intaa halkaasaan ku dhaafaya. Odayaasha Muuse Carre ee jiif caaqilada iyo waxgaradkuba ah ee gobolka Burco ka yimi ee ka soo qayb galay Macsuumaddan sharaftalena aad baan idinka mahad celinaa. Aaraw aadan adiyo Suudaaniba waa idiin mahad celinaynaa, iyo jiif caaqiladaba waa ku mahadsantihiin inaad timaadaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Labadaa erey halkaasaan ku dhaafay mahadnaq. Ereyga kale, maanta Somaliland waa xaqiiqa inay cadow badan yeelatay. Nin amba wadaad ha sheegto amba waranla ha sheegto, nin qarankaa Somaliland looga dul qaadanayaa inuu maanta baabi'iyo oo godkeenu ka soo baxnay ictiraaf maanta ku celiyo kaba ma yeelin, mana aqbalay. Kaasuna waa go'aan, kaana halkaasaan ku daayay. Ka kale, beri nin ayaa u soo hoyday, nin aada u deeqsiya oo martidiisu badnayd oo dadku u marti u iman jira oo la yaqaanay, ayaa inamadiisii la shireen. Deete waxay idhaaheen, "Warsamow, reerkaas sidaa kada afraa ka qaad, annaga noo da." Waa yahay bay. Maalintii dambaa wafti soconayaa, niman u yimaadeen. Dabeeto waftigiina saasuu eegay, inamadiisina saasuu eegay. Wuxuu uhi, "Waryaaneen, reerka waa tii la go'aansaday, waa tii aamus la go'aansaday," buuhi. "Ha hadlina waa tii la go'aansaday. Halkaana duulkii bacawranaa fadhiya," buuhi. "War Garxajisow, inagu isku mid un baynu, laakiin halkaa hadda waxaa fadhiya nimankii Habar Jeclo. Garxajisow, hadda halkaa nimankii Habar Jeclaa fadhiya." Halkaana waxaan kaga baxay haddii aan bacawrana, kaasna waa kaas caynka xaggaa u jeeda, xaggaa ishaaradeedu xaggaa u jeeda wey. Waxaa kaloo fadhiya halkan ugaaskii guud ee Somaliland ee beesha Arab. Ile baysku geedku xididla-aan ma baxee, laakiin waxaan u aqaana anigu ugaaskii guud ee Somaliland. Waxaa fadhiya Suldaan Siciid oo Hariyo loo yaqaano, Hariye ma hadho, oo sanabtii ahaa oo suldaana. Hadda beeshii Arabna halkaasay fadhidaa, ogaada. Halkaa waxaan kaga baxayaa oo aan leeyahay beelo badanna waa fadhiyaano, dee beeshii Muuse Dheriyaba waa fadhidaa, inankan adeerka u ahay. Yaa la odhan baa Isaaqi buu qabyaaladinayaa suldaanku. Intaasna waa kaftan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, war qarankan waxbaa la gashaday, dad baa wax gashaday, meel fog baa laga keenay, ciyaarina waa gelin dambe. Siciidow, jiif caaqil, innaga teenu waa iska dhadhowde, waxba canaanta xaggeena ha ku badin. Innaga waxaa laynooga baahan yihuun inaanu madaxweynuhu marka la yidhaha war waxba ila waa bini aadam u qaldami karaa. Innaga waxaa laynooga baahan yahay madaxweyne ku baydh, ku baydh, xaggan u baydh. Innaga intaasumbaa laynooga baahan yahay, inagu intaasumbaa laynooga baahan yahay. Laakiin hadalka nuxurkiisu wuxuu ku dhan yahay, inaga nuxurkiisu wuxuu ku dhan yahay macsuumadda Caddaani. Caddaani waxaanu ku leenahay, wasiir, soo dhowow. Beelaha kale Somalilandna, qarankana madaxweynuhu madaxweynuu wadaya, qaranka Somaliland buu yihi, wuu isku haynayaa, wuu isku wadayaa. Annaguna raalli baanu kala nahay in la isku wado. Kaana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Caddaani waxa weeyaan nin qaran, qarankaa u baahan. Waa run, ninkii yidhiba qarankaa u baahan, qarankaa u baahan, qarankaa u baahan. Rag badan oo kalena qaranku waa u baahan yahay, rag badan oo kalena qaranku waa u baahan yahay. Laakiin waxba goobteeda imika halka waxba ka sheegi mayne, goobteedaanu ka sheegi haddaan layna. Aad iyo aad baan idiin.
Haddaba daawade, ma isleedahay maanta Somaliland go'aanka ay qaadatay ama ay qaateen culimaaudiinkoodu waa kii ku habboonaa oo ay ahayd inay culimaaudiinka Somaliland qaataan, oo ma waxaa leedahay go'aankiina ku adkaysta, meeshiinana taagnaada? Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Somaliland, iyadoo dowladda Kenya ay qaaday tallaabo kadib markii ay joojisay munaasabadii lagu maamuusayay xuska 18-ka Mey oo lagu waday inay ka dhacdo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida qorshuhu ahaa, munaasabadaasi ayaa loo qorsheeyey in lagu xuso waxa ay Somaliland ugu yeertay maalinta gooni isutaagga. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa hakisay qabsoomidda, iyada oo sidoo kale xirxirtay dadkii hogaaminayay isu soo baxyadaas.
Tallaabadan ayaa noqotay tii ugu horreysay ee dowladda Kenya ay si rasmi ah uga hortagto munaasabadda la xiriirta xuska 18-ka Mey oo lagu qaban lahaa gudaha dalkeeda. Kenya ayaa xiriir la leh Somaliland, iyada oo xukuumadda Hargeysa uu wakiil u joogo magaalada caasimadda u ah Kenya ee Nairobi, balse saameynteeda ayaa yacni weli laga dhowr sugaya dowladda Soomaaliya siday uga falceliso. Somaliland ayaana sanad kasta samaysa dabaaldegyo waaweyn oo ku saabsan xuska 18-ka Mey, laakiin dowladda Kenya ayaa arrintan aada uga biyadiiday, iyadoo muujisay in ay markaa u arkaan inay tahay dembi weyn oo markaa laga galay Somaliland waa Soomaaliya, iyada oo la ilaalinayo diblomaasiyadda, xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii habeennimo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Inta aynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay akhyaartaydu nabadgelyo.